الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan bara ka ahay xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo barnaamijkeenii ahay Excel Banking 2019. Waxaan taagannahay warqadda ay ku qoran tahay L5, waa cashirkii shanaad ee barnaamijka aan soo wadnay. Cashiradii hore waxaan soo bilownay in nidaamkan bangiyada aan kasoo sheekeyno. Weli maanan gaarin in si practical barnaamijkan Excelka, weliba versionka ugu dambeeya 2019-ka, inaan ku shaqeyno. Waa noo soo socda haddii la yiraahdo, laakiin waxaan rabnaa marka hore in basicga iyo seeska hore inaan courseka aan u dhigno oo aan isla fahmno bangiyada, noocyada u kala baxaan, nidaamyada jira, akoonada see yihiin, noocyada akoonada jira, waxaasoo dhan ayaan ka wada hadlayna haddii la yiraahdo. Intaa waxay ka dambeeyay qaabta practicada loogu sameyn lahaa barnaamijkan Excelka ayaan u gudbi doonaa insha Allah, step by step. Haddii aan cashirkeena kusoo laabano, waxaan kasoo hadalnay in ay jiraan noocyo badan oo bangiya, muhiimadda bangiga uu leeyahayna waa soo sheegnay. Bal waxaan rabaa inaan isla fiirino systemyada ay ku shaqeeyaan bangiyada. Bangiyo waxay ka furan yihiin wadamada gaalada ah, system gaar oo ayaga yaqaanaan ay ku shaqeeyaan. Bangiyana waxay ka furan yihiin wadamada Islaamka ah, ayagana system gaare oo nidaamkan Islaamka waafaqsan ayay ku shaqeeyaan. Marka labadaba waxaa loo kala saaraa laba nidaam. Nidaamkan gaalada ay ku shaqeeyaan waxaa loo yaqaanaa conventional banking system. Nidaamkan Muslimiinta bangiyadooda ay ku shaqeeyaan waxaa loo yaqaanaa Islamic banking system. Kadibna waxaan ka hadlaynaa farqiga u dhexeeya labada nidaam. Bal nidaamkan gaalada ay ku shaqeeyaan aan ka bilaabno oo loo yaqaana conventional banking system. Waa system ku shaqeeyo riba wax loo yaqaano. Si kooban haddaan kugu sheego, waxay raadiyaan interest. Marka nidaamkooda wuxuu yahay qof walba oo bangigooda lacag ka deynsanayo oo la rabo oo rabo inuu lacagtooda qaato, waxa ay saarayaan interest. Marka dulsaar ayay saarayaan deymaha oo ka qaadanayo bangiga. Ayagana markii ay dadka depositka ka qaadayaanna interest ayay u sheegayaan. Marka customerskooda amba dadka depositorskooda amba saverskooda, dadka bangiga lacagta dhiganayo, markii lacag ay dhiganayaan waxay leeyihiin: "Waxaan lacagtiina idin saaraynaa interest." Interestkaasna waa interest aad u yar. Waxay leeyihiin: "Haddii bangiga lacag aad dhigatiin, 2% ayaan idin ogolnahay." Marka qof walbaba bangiga ayuu lacag dhiganayaa. Si dadka bangiga lacagta dhiganaya loo dhiirigeliyo oo lacagtooda bangiga ay u geystaan, aysan meelo kale u geynin, waxay rabaan inay dadkii soo jiitaan. Waxay leeyihiin: "Lacagtaada 2% lagu saarayaa." Marka wax riskina ma jiro, wax khatara ma jirto, lacagtaada iyo interestkaagana waa helaysaa. Laakiin interestkay u sheegayaan waa lacag yar, lacag yar ayay u sheegayaan. Markii lacagta sidaasay ku aruuriyaan, lacagta iskama henayaan, ilaan waxaa laga rabaa interest. Sidoo kale waxaa jira operating expense amba qarashaad bangiga ogolaya, shaqaalaha, guryihii, dhismihii, canshuuraadka, wixii dhanaa bangiga laga rabaa inuu iska bixiyo. Marka lacagtaas uu soo aruuriyey uu hayo, waxa uu sameynayaa deyn ahaan ayuu u bixinayaa shirkadihii kale iyo ganacsiyadii iyo shakhsiyaadkii lacagta u baahan. Ayuu wuxuu leeyahay: "Lacag ayaa idin siinaya, waa idin amaahinaya, laakiin waa inaa interest bixisaan." Interestka uu saarayo waxay noqonaysaa interest sareeyo. Kuwii hore 2% uga qaaday, kuwan uu siinayo deynta 5% oo kale ayuu ku siinaya tusaale ahaan. Marka meeshaas wuxuu rabaa in uu ka helo faa'iido oo interestkaas lacag badan uu ka helo. Qoladii lacagta u dhiibatay oo lacagtii bangiga soo dhigatana qayb ka mid ayuu ka siinaya, inta kalena bangiga asaa isku celcelinayo. Marka nidaam noocaas ayay ku shaqeeyaan, nidaam interest ah ayay ku shaqeynayaan. Lacagtan ay qabanayaanna interest ayay u sheegayaan dadkay ka qabanayaan. Deymaha qolooyinkan kambaniyada iyo shakhsiyaadka ay siinayaanna interest fara badan ayay rabaan inay ka qaadaan. Marka low interest, high interest. Low interest waa lacagta soo galaysa ayay ku qabanayaan, high interestna waa lacagta ay bixinayaan ayay ku bixinayaan. Marka qaabkan haddii aa fiirisid, diagram yar ayaa meeshaan noogu yaalo. Bangiga markuu lacag bixinayo uu siinayo ama shirkadaha iyo kambaniyada waaweyn, lacagtii uu amaahiyey waxaa la socota ribo amba interest ayaa la socda, amba dulsaar wax la dhahaya af Soomaaliya. Marka waa inuu markii uu qaato dulsaarkaas hadhow uu iska soo celiyo oo dulsaarkaas iyo lacagtii lafaheeda uu soo wada celiyo. Haddii qofkan deynta qaadanayo tusaale ahaan $100 oo rabo, waxaa laleeyahay 10% oo dulsaarna waa soo raacinaysaa. Marka isaga wuxuu qaadanayaa $100 oo caddaan ah.
100-kii dollar ayuu kusoo shaqaynayaa. Kadib markii bangiga uu soo celinayo waqtiga lagu heshiiyey inuu lacagtaas uu soo celiyo, waxaa laga rabaa inuu soo celiyo $110. $100 waa lacagtii uu qaatay face value-ga, $10-na waa ribadii amba interestkii ayuu noqonayaa, dulsaarkii. $110 ayuu bangiga uu kusoo celinayaa. Ninkan macaamilka ah ee lacagtaas raba inuu bangiga ka gediinsado waxaa ku qasbaya lacagtii ayuu u baahan yahay, meel kaloo ka helaya lacag ma leh. Marka inuu baahi u dhinto oo ganacsigiisa uu baaba'o iyo in lacagtan uu bangiga uu kasoo qaato hadhow uu ku shaqeeyo, kadibna wixii uu faa'iiday lacag ka mid ah uu bixiyo, oo laakiin qaab interest ahaana uu ku bixiyo oo qasab ah. Macnaa sababta interest loo leeyahay waxay tahay lacagta marka horaaba lagu soo sheegaya, waxaa lagu leeyahay intaana qaadanaysaa, intaasaa lagaa rabaa, intaas ka yar ma lagaa yeelayo. Adiga lacagtaa qaadatay amba ku faa'id amba ku khasaar, kor iyo hoos bangiga isaga wuxuu u baahan yahay lacagtiisa iyo interestkii oo laisku daray. Bangiga khasaare ma yaqaano, wixii ku siiyey iyo wixii uu kugula heshiiyo dulsaara ayuu kaa rabaa. Marka intaas ayaa diyaarinaysaa, hadhowna waa iska bixinaysaa. Haddii lagaa waayo, xabsigaa lagugu tuurayaa amba hantidaada ayaa la xaraashaya wixii kasoo haray si wixiisa uu ceynsado. Marka nidaamkaas waa nidaamka ay ku shaqeeyaan qolada aanan muslimiinta ahayn, nidaamkan islaamiga qolada aanan isticmaalin waa nidaamka ay ku shaqeeyaan. Nidaamkan islaamiga nidaamkaas wuu ka duwan yahay, waxaa loo yaqaanaa Islamic banking system. Nidaamkan islaamiga mararka qaarkood waxaa la dhahaa Islamic finance waa loo yaqaanaa, amba waxaa loo yaqaanaa Sharia compliant finance. Waa hab waafaqsan systemkan islaamiga. Nidaamkan islaamiga ah howlaha la qabanayo o dhan waxa loo hoos maraya amba waxa la raacaya amba waxaa loo hogaansamayaa Islamic law, waa shuruucda iyo nidaamka diinta islaamka ayaa loo hogaansamayaa. Bangiyadan islaamka ah faa'iida ayay ku shaqeeyaan, ayaga interest maaha waxay qaataan, dulsaar ma sameeyaan, faa'iida ayay ku shaqeeyaan. Faa'iidadaasna waxay ka imaanaysaa in la wada qaybsado hantida qofkani uu ku shaqaynayo. Taas micnaheed waxay noqonaysaa qofta bangiga deynta ka qaadanayo waxaa laga rabaa in bangiga hadhow uu la wadaago lacagtii uu ka deynsaday marka uu ku shaqeeyo, wixii faa'iido amba khasaaro meeshaasi ka imaaday ayuu bangiga la wadaagayaa. Marka wax interest ma bixinayo. Lacag ayuu qaatay, tusaale ahaan $100 ayuu bangiga ka qaatay oo ka deynsaday. Waxaa lagula heshiiyey in haddii faa'iido 100-kaas dollar oo ka keeno in ay kala qaybsadaan bangiga iyo asagii. Lacagta ayuu wuxuu bilaabay inuu ku shaqeeyo, faa'iido ayuu helay, bangiga way kala qaybsanayaan. Dabcan ratio way ku kala qaybsanayaan amba heshiis ay ku kala qaybsanayaan jiro, way kala qaybsanayaan oo heshiis ay ku yihiin, sidaas ayay ku kala baxayaan. Haddii lacagtii oo deensaday meeshaas khasaare ay imaado oo khasaaro, khasaaradaas waa la qaybsanayaa. Marka waa loo wada joogaa, wixii faa'iidana waa la wada qaybsanaya, wixii khasaarana waa la wada qaybsanaya. Nidaam noocaasa ayay bangiyada islaamiga ay ku shaqeeyaan. Marka ma jiro wax dulsaar ah, wax interest ma jiro. Qofkan lacagta u baahan lama culaysanayo, si yaroo fudud ayuu lacagtaas ku helayaa, waaba haddii heshiisyada bangiga uu kasoo bixi karo, kadibna uu ugu shaqaysanayaa. Haddii bangiga lacag la dhiganayane, hadda dulsaar laguma siinayo. Bangigaaga lacagtaadaa dhiganaysaa, intaa dhigata hadhow bangiga ku leedahay, intaada ayaa ka qaadanaysaa. Wax dulsaar oo lagu sheega habeeraatee ma jiro, lacagtaa dhigatay ayaa leedahay. Haddii aad deyn ka qaadanaysid, amba nidaam iska fudud ay kugu sii karaan, amba waxay kugula heshii karaan lacagtaasaa ka dansatay faa'iidadeeda inaad wada qaybsatiin, amba qaabab kale ayay deyn kugu sii karaan. Marka waxaa jiro products amba services badan ee bangiyada islaamka ay qabtaan, qaabi gaarna way u qabtaan. Marka haddaa fiirisa, bangiga ayaa lacag ka qaadanaysaa, lacagtii waa ku shaqaynaysaa, kadibna lacagtii waa wada wadaagaysaan oo alaabtii aad kasoo iibisay ayaa bangiga wada wadaagaysaan, amba meeshaas faa'iidada ka imaada ayaa wada wadaagaysaan. Mawduuca ugu dambeeya ayaa waxay noqonaysaa maxaa farqi u dhexeeya labada hab? Labada hab maxay ku kala duwan yihiin? Labada hab waxay ku kala duwan yihiin, macnaha farqiyo badan waa lasoo tiri karaa, laakiin waxa kaliya ku kala duwan yihiin oo weyn ayaa waxay tahay qaybtan interestiga. Nidaamkan conventionalka wuxuu qaataa interest ama dulsaar ayuu qaadanaya. Nidaamkan islaamigana kuma shaqeeyaan wax interest ah, oo ayaga waxay ay fiirinayaan nidaam faa'iida qaybsi ayay inta badan xoogga saaraan. Marka bangiyadan islaamiga ah iyo bangiyadan conventionalka ah waxay ku kala duwan yihiin qaabka loo wajahayo khatarta, qaabka riskiga loo wajahayo. Qoladan conventionalka ah lacagta markaa ka daynsatid, ayaga wax riski ma qaadanayaan. Ayaga waxay kaa rabaan Lacagtii ay ku deemiyeen lafaha iyo faa'iidadii ayay kaa rabaan, wax risk ma rabaan. $100 ay ku deemiyeen, $10 waa interestkii, $110 ayay kaa sugayaan. Adiga amba ka faa'id lacagta ka deensatay oo faa'iido badan hel, amba ku khasaar, ayaga wax shaqo ay ku leeyihiin male. Risk factorka ayaga xisaabtooda ma ku jiro, wax ay kula wadaagayaan maleh. Adaa u baahan lacagtan, haddii lacagteen aan ku siinayno, waxaan kaa rabnaa in faa'iide aad noo saarta. Marka lacagtaasi ku siinayaan, waxay bartilmaameedkooda waxaa waa qaab commodity ahaane, waxay kaaga dhigayaan in ay badeeco ku siinayaan oo kale. Marka commodity ayuu u yahay, way ka ganacsanayaan. Systemkan islaamiga ah nidaamka noocaasa kuma shaqeeyo. Systemkan islaamiga ah riskiga waa la wada qaybsanayaa, faa'iidadana way kula qaybsanayaan, riskiga khasaaradana way kula qaybsanayaan. Nidaamkan islaamiga ah nidaam waxay ku shaqeeyaan in faa'iidada ama khasaarada ay kula qaybsadaan. Waxa aana la waafajinayaa systemkan islaamka uu ku shaqeeyo ayaa la waafajinayaa. Contract walba iyo heshiis walba kala saxiixanaysin, nidaamkan islaamiga ayaa la raacayaa. Macnaha wax ka baxsan nidaam islaamiga waxba kuma saxiixanaysaan. Contract iyo wax walba kala saxiixanaysaan, systemka islaamiga waa inuu waafaqsan yahay. Systemkaas ayaa ku wada shaqaynaysiin. Marka farqiga u dhexeeya waa intaas, element of riskiga oo keliya ayay ku kala duwan yihiin. Qolooyinkan conventionalka ayaga ma rabaan wax riski inay qaataan, laakiin bangiyada islaamiga riskiga way kula qaadanayaan oo waxay ogol yihiin lacagtii aad deensatay in wixii faa'iido ka imaadan inay kula qaybsadaan, wixii khasaaro ka imaadan inay kula qaybsadaan ayay ogol yihiin. Marka meeshaas ayay ku kala duwanaanayaan. Wixii faahfaahin dheeri waxaan umalaynayaa in Google-ka aysan laga maarmaan u ahaa doonin inaa aadid oo aad soo baartid haddii la yiraahdo, laakiin intaan waxaan isleeyahay inta ugu muhiimsan oo aan rabay inaan ku iftiimiya ayay noqonaysaa maanta, insha Allahu tacaala. Cashirkan intaas ayaan ku hakinayna. Intaa cashirkan cashir lamida ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.